Laakiin hadda annagoo kala daadsan oo laisku dhacsan oo kala xisbi leeyahay oo magaaladan dhibaato ka dhacayso, dooni mayna in magacaaga liig lagu qabta, dhiig ka dhaca, qof lagu dilo, qof lagu dhibaateeyo.
Guddi Mandera maamulaayo oo madax bannaan oo dhankii idaaradda football ma jira. Magaalada rabshe iyo qayli iyo dhalinyaro isdishi iyo dhalinyaro istuureysay iyo dhalinyaro gooni gooni u kala baxday yaysan imaanin.
Waa halka nin oo markay dhibaato dhacda xallin jiray ayaa tahay. Magacaaga meel fog buu jiraa. Haysan dhicin dad danahooda fiirsanaya inay magacaaga wasaqeeyaan baana Senator Cali Ibraahim Roba.
Marka saas aan leeyahay, Mandheera iyadoo midaysan ayaa la isku dilayay. Dadka ay doorasho ay jirin, laba party ay jirin ayaa la isku layn jiray. Waa ognahay the previous records. Hadda iyadoo la kala go'san yahay, laba xisbi la kala yahayna, we can predict the repercussions oo soo socdaan. Marka magacaagii Mandheera magac fiican aad ku haystaa. Mandheera waan ku aaminsanahay, waa lagu aaminsan yahay. Magacaas in lagaa haleeyo ayaa dad ka shaqaynaya, anaga taasaan diidanahay.
Madaxda FKF iyo ciyaartoyda kauntiga Mandheera ayaa si wadajir ah uga soo horjeestay horyaalka kubadda cagta ee uu soo wado senatarka kauntiga Mandheera Cali Ibraahim Rooba, waxayna dhalinyaradaasi sheegayaan in madaxda ciyaartoyda uu ka dhex jiro khilaaf maamuleed oo ay arrintiisu taallo maxkamadda, taasina ay dhalisay maamul la'aanta ka jirta masraxa ciyaaraha kauntiga. Madaxdaasi FKF oo warbaahinta kula hadashay magaalada Mandheera ayaa waxay senatarka ka dalbanayaan in horyaalkaasi dib loo dhigo ilaa ay maxkamaddu go'aan ka soo saarto, haddii kalena horyaalkaasi loo xilsaaro garabka guddiga ciyaaraha Kenya ee Mandheera, waana waxa afka qalaad lagu dhaho Mandera County Football Association.
Mr. Senator, Party Leader UDM, His Excellency Captain Ali Ibrahim Roba, maalintii xafiiskii UDM Mandera County la furayay, waxaan si shaksi anigoo dhalinyarada afkooda ku hadlaya kaa codsaday tournament oo the whole county, maadaama aan county coach ka ahay, aan u hadli karin hal sub county kilix. Waa ku mahadsanta. Maalinta iidana waa iigu jawaabtay holka gudihiisii adigoo iga aqbashay. Sanad walbana senators tournament inuu magaalada ka dhacayo meesha ayaa ka caddaysay. Haddiidan reer Mandera doorasho ayay aadeen FKF. Doorashadii ciddii ku guuleysatay iyo ciddii ku guuldareysatay lama aqaana, ileen nin walbaba hadda maxkamad ay sila jirtaa. Keesaska maxkamadaha goordhow ayagaaba soo afjarmi doono. Haddana halkan waxaa ka baaqaya guddi Mandera maamulaya oo madax bannaan oo dhankii idaaradda football ma jira. Magaalada rabshe iyo qayli iyo dhalinyaro isdishi iyo dhalinyaro istuureysay iyo dhalinyaro gooni gooni u kala baxday yaysan imaanin. Dartaada magacaysi adigoo maanta daraad joogta Elwaq oo dhalinyar darteed u joogto un waqti walba garab taagnan dhalinyar inaad horumar gaarsiisid, annagoona ku og waqti walbana dhalinyarta markay kuu baahan yihiin aada ajiibtid. Marka magacaagana yuusan halaabin, Mr. Senator. Haddana halkaa waxaa ka sii caddaynaya, haddii rabtidna hoosha in lagu sii fududeeyo, haddii laga soo tago FKF, waxaa jira County Football Association wax la dhahaa, registered with Kenya Football Association Sports Act. Mandera County has its own association called Mandera County Football Association. It has got its own officials ay qabaan, guddi branch iyo sub branchna way qabaan. Haddii rabtina hoosha lagu fududeyna, insha Allahu raggaasaa kala xiriiri kartaa. Uu chairman u yahay walaalkeena hadda halkaan nala joogin, Abokey, at the county level. Sub branchna way jiraan, especially Mandera East. Haddaa rabta in hoosha lagu fududeeyo, in la istaajinin, raggaasaa kala xiriiri kartaa. Laakiin wax xukuumad FKF ah ma jirto, maxkamaday taagan tahay, maxkamadiyaaba goordhow soo dhow. Haddii arrintan lasii afjaro waa iska jeclaan laheynay, maadaama dhalinyarta inay waxa caqabad aan ay noo arkin ayaan jeclaan lahay.
Maalin liyood dhalinyarta waxay kaa codsatay in liig aad u baasmarisid, liigana waad u aqbashay sanad walba inaad maaragtay senator tournament aad magaaladan ka daadihiisa. Balse maanta dhibaatada weyn oo magaaladan ka jirta waxay tahay wax marka la rabo in la keeno waxay u baahan tahay cidda maamuli lahayd. Sidaad adiga maanta lagu doorto senator lagu leeyahay, Magaaladan maanta cid maamulaysa ma jirto. Laba dad baa isku haysta, maxkamad bay isla jiraan, countiga wuu ka warqabaa. Adigana mar hore wararkan way ku soo gaareen. Maadaama hadda ay nimankii ishaystay koox ka mid ah oo la dhahay liiga waa qabanaysiin, kuwa kalena ay leeyihiin lama qabanaya, meeshaas waxaan u malaynayaa inay dhibaato ka imaan karta. Dhibaatadaas oy tahay inay dhalinyarta ay kala fadhi yihiin, ay isdagaalsan yihiin. Hadduu dhib meeshaa ka imaada, ninkii shalay dadka isu keeno magaaladan mideeyey magaciisii dartiisa ay dhalinyarta isku laaysay, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Inay dhacaysana uma malaynaya. Adiga nin aad iyo aad wax u fahmayaa tahay, maadaamaad aragtay xogtaana lagu siiyey, wax dhib kaaga imaana inaad ku dhiiranaynaan aaminsannahay. Waxaan kaa codsanaynaa, annagoo dhalinyarta dhan u hadlayno, magaaladan buuqa ka jira iyo dhibaatada ka jirta inta xal laga gaaraya, maxkamadaha ay wixii soo afjari doonaan, liigaas in dib noo lagu dhiga, annagoo isku faraxsan oo heshiisa iyo adigoo faraxsan iyo hal niyad wadanna in liigaas aan qabsan karna. Laakiin hadda annagoo kala daadsan oo laisku dhacsan oo kala xisbi leeyahay oo magaaladan dhibaato ka dhacayso, dooni mayna in magacaaga liig lagu qabta, dhiig ka dhaca, qof lagu dilo, qof lagu dhibaateeya. Weligaana nabaddaa ka shaqayn jirtay, waa halka nin oo markay dhibaato dhacda xallin jiray ayaa tahay. Magacaaga meel fog buu jiraa. Haysan dhicin dad danahooda fiirsanaya inay magacaaga wasaqeeyaan baana Senator Cali Ibraahim Roba.
Mheshimiwa, baaq aan kusoo gudbinayna waxaa waaye the county head coach league uu kaa codsaday maalinkii xafiiska aad halkan ka furaysay oo aad ka aqbashay ayaa weli aan ku daba jirnaa. Liigaas aan kaa codsanay reer Mandheera way u baahan yihiin, way naga go'need xilligaan kaa codsayn, waan u baahneen, haddana waan u baahannahay. Maadaama hadda laakiin ay soo gashay arrin inay maaragtay FKF branchigii ay doorashada maxkamadda ay taallo oo weli hal dhinac inuu guuleysto la sheegin arrintaas, marka waxaan rabnaa inaad kisto on hold aad gelisid ilaa ay hal dhinac maaragtay guusha ka raacayso. Marka saas aan leeyahay, Mandheera iyadoo midaysan ayaa la isku dilayay, dadka ay doorasho ay jirin, laba party ay jirin ayaa la isku layn jiray. Waa ognahay the previous records. Hadda iyadoo la kala go'san yahay, laba xisbi la kala yahayna, we can predict the repercussions oo soo socdaan. Marka magacaagii Mandheera magac fiican aad ku haystaa. Mandheera waan ku aaminsanahay, waa lagu aaminsan yahay. Magacaas in lagaa haleeyo ayaa dad ka shaqaynaya, anaga taasaan diidanahay. Mar walbo inaan magacaagii aan difaacno ayaan diyaar u nahay.
If at all this league is supposed to be played, then we have a county association that is different from the FKF, because the FKF is a national office. For we have Mandera County Football Association that has been established under Sport Act 2013 under Section 46 of the Kenyan Constitution, which is now a body that can be able to run sport affairs within the counties. So for every county they have. So we have now Mandera County Football Association that can be able to execute its mandate to run the affairs of footballs in Mandera, because the FKF is a national office, and for FKF we have a court case, and we want you to consider that matter, please. Give it a second thought, and I thank you for your cooperation as you have already approved the tournament. So, wish you all the best.